Wallahi billahi.
Inaad adduunka dhaafsa baaristu markaad samaysay, waxaa kuu soo baxday macnaa inayba ku dhalinba.
Ha, inay bini aadan Ha, wallahi billahi.
Ayba ahaynba.
Ilaa aniga.
Yurub meeqaa dambiga ku gashay? How many? Six. Aha, maxay ahaan wata aday?
Mar anoo sarqaansan oo aad iyo aad u sarqaansan ayaa nin midi geliyey.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markii labaad.
Waad salaamaya asxaabteeda reer YouTube meelba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo soo noqod wanaagsan. Maxaa la dhahaa, soo dhawaada meelba aad joogtaan. Dadka channelkayga ku xiran waxaan leeyahay aad baa idiin salaamaya. Videoga asxaabay like ta saara, iga deeriya meesha, iga deeriya, ma garanaysaa? Maxaa la dhahaa, dee saacadda waxaa idinku soo galay war baan wada, xoogaa waraan ku rararay, xoogaa wara, ilaa informationku waa lacag, moogtahay. Xoogaa waraan wada, xoogaa wara. Idinkana waxaan rabaa inaan isagoo dhagdhag idinka gaarsiiye, ma garanaysaa? Anigana waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahaa, dee aan sheeka horta idinka ballan qaaday, moogtahay. Sheekadii marka waxyaabo badan baa kasoo kamaray. Laba waxyaabood oo laysoo sheegay baa kasoo kamaray. Midna aan arkay maanta, midna aan hadda mar dhaweyd aan maqlay oo aan, maxaa la dhahaa, informationkeeda aan helay. Marka waxaa idin la hormarayaa midda oo suuqa ku jirta, wiilka hooyadii dilay. Taasaan war saxa oo information saxa baan ka hayaa, taasaa marka idinla wadaagaya. Sheekadiini waa idiin hayaa, don't worry, waa soo geliya insha Allah. Walaahi caawa waxaa imaaday, mataqaanaa, hadda 7:40 aa imid, wallahi 7:40 aa imaaday maanta. Waxaan subaxii Axadda waxaan baxaa 10:30, waa ogtihiin, 10 o'clock aan guriga ka baxaa, laakiin 10 ma ka bixin maanta, waa seexday saaka maadaama ay Axad ahayd. Dig baa lugtaa taagay, naaga habeeqay u kala baxaanaa la dhahay, hiblaaye hiblaaye. Ani lugtaag baa ahay, mugtahay, waa iska seexdaa subaxii Axadoo kaleeto, waa iska seexdaa. Lugtaag baan saaka ahaa. Waxaan kacay, maxaa la dhahaa, adiga 9:30 meelahaasaan kacay. Dee waa iska taqaana si kalmaadan, waa iska taqaanaan howlaheeda, dharka war dharka kan war kan, ma garanaysaa? Anigii labadii yaryaraabaa joogna, gabdhihiina jaamacad bay jiraan, midna meelahaas wadamada kaleeta ka shaqeysaa. Marka halkan anigaa, maxaa la dhahaa, anigaa ka gabar ah, anaa ka gabar ah. Halka xaqda kan dharkan dhaqan qab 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 yaa meeshaasaan maalintii o dhan kala hufayaa. War yaan idin wareerinine, sheekadayna usoo laabanayna. Marka sheekadiinii waa idiin taalaa. Waxaan kasoo hormaray sheekada wiilkan. Marka sheekadaas rabaa inaa idinka dhaco. Sheekada wiilkan idinka dhacay. Wiilkani waalidkiis waxay soo galeen isagoo, maxaa la dhahaa, hooyadiis waxay lasoo gashay nin, maxaa la dhahaa, 10 jir meelahaas isagoo ah bay lasoo gashay. Wadanka Sweden bay yimaadeen, halkaasaa lagu heyn jiray. 15, 16, 17 markuu gaaray, bilaa dhufsatay, qolyaha bilada dhufsatay buu ka mid noqday oo la qaatay, oo daroogada iyo adduunka iyo waxa dee adduun bay wada dadkaas adduunku qaatay buu ka mid noqday. Hadduu ka mid noqday, maxaa la dhahaa, dee balaayaa la tagtay. Haddee la tagtay balaayadii oo meelahaas uu maray, reerkii dee mar la xiro wuxuu noqday, mar la xiro oo xabsi la geliyo, maruu kasoo baxo, mar meel rehabilitation la geeyo oo, maxaa la dhahaa, wuxuu cabayo, wuxuu isku daldalayo, wuxuu isku duraayo laga dhaqan celiyo. Marka adiga dee qofku hadduu waxa galana, siduu u galo waa fududahay, laakiin siduu uga baxo baa adag. Marka saasay noqotay. Adiga mudday ku qaadatay reerka marka waa la xiray, xabsi baa lagu xukumay. Muddo dheer buu xabsi ku jiray Sweden uu xirnaa. Xabsiga markuu kasoo baxay, adiga mar dhow buu xabsi kasoo baxay, mar dhexdaas 2018, 17 meelahaas uu kasoo baxay. 19kii daf baa lala yiri. Marka dowladda Sweden markuu soo baxay, waxay dhaheen wax sharci oo aan siinayna haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa la yiri wadanka deportation ku sameeya, wadankiisa u celiya. Waxay dhaheen wadankiisana lacag aan ugu celino ma hayno, meelihiisa ha joogo, wadankana kama saarayno, sharcina ma siinayno, meeshuu doona ha ka baxo, meelaha ha wareego. Dee meelaha hadduu wareegana xabsigiibuu dib ugu noqonayaa, ma ogtahay, xabsigiibuu dib ugu noqonayaa. Marka waxay sameeyeen reerkii, maxaa la dhahaa, dee tolkii reerkii dhan baa isu yimi, reebtigiis iyo reer tolkiis. Waxaa la yiri meesha ha laga saaray. Weli isu yimi, waxaa la yiri ninkan ha la qabto. Habarta waxay tiri meesha ha layga saaro. Hooyadiis, Alla yarxama, Ilaahay ha u naxariisto, waa u tacsiyeynayaa, maxaa la dhahaa, ehelkay ka geeriyootay caruurteeda. Kadibna waxay tiri tolow ninkaa halayla qabto. Dee dhab baa la siiyey, waa la qabtay, wax la keenay iyo meel laga bixiyeyba ninkii dab baa la siiyey, Afrikaa la geeyey, wadankiisiyaa la geeyey, Xamaraa la geeyey. Xamar markii la geeyey, meel baa lagu la damceyn lagu xereeyo. Kadibna intaan la xereyn, hooyadiis cisbitaal bay geysay. Waxay tiri ninkan jirkiisa iyo bar, waxay ninkan jirkiisa full of waay oo, maxaa la dhahaa, drugs iyo balaaya ka buuxda. Kadibna waxaa la yidhi cisbitaal Turkida leedahay baa jira oo fiican, cisbitaalkaasaa la geeyey. Aniga Digfeer ay ugu dambeysay, Digfeer waa la qaatay, waxaa la yidhi Turkida baa la siiyey. Maxaa la dhahaa, waxaa la yidhi cisbitaalkaasaa la geeyey. Cisbitaalka markii la geeyey, waxaa la yidhi 10,000 ilaa 7,000 ilaa 10,000 oo doolar bay noqotay lacagta jirkiisa khamrada iyo, maxaa la drugska iyo lagaga safeeyey, oo jirkiisa waa la dhaqay, waa la dhaqay, waa la nadiifiyey. Markii la dhaqay oo la nadiifiyey, waxaa la yidhi waxaa lagu xareeyey meel, maxaa la dhahaa, oo rehabilitation ah, oo, maxaa la dhahaa, Qur-aankana lagu barto, dhaqan celin ah, salaadii, diintii, Ilaahiis in la baro, Ilaahiis baa la barayaa.
Meeshii baa lagu xiriyay, meeshii 2 sano ku xirnaa, ku xiraysnaa. Maasha Allah, wuu fiicnaaday, wixii dhan way ka baxeen, kaale arag buu noqday. Adiga 19kii meelahaasaa la xireeyey. Habarti halkan ay joogtay waa tagtay, waa u tagtay, waa fiirfiirisay ninkii, xoogaa isbedelay, maasha Allah noqday. Waa baxday, Kismaayo tagtay, gurigay dhisatay. Guri markay dhisatay waxay tiri: "Aniga waxaa laga yaabaa inaan iska soo guuro, wiilkan halkan ku jira hadduu Ilaahay sidaan u dhaam inaan naag ku daraan rabaa." Oo dee waalid waa iska taqaanaa hooyo, Ilaah waalidkeen ha cadaabin. Waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan intaan bal qabto, aan kaxeeyo, aan Kismaayo geeyo, halkaa bal naag aan u dhiso." Wadkeedii bay wadataa, ma ogtahay? Ilaah u naxariiso, dembigeeda dhaaf. Isagana waxa weye in laga gudo waayo, in la toogto waayo oo laga gudo xilki, maxaa la dhahaa, dembigii uu galay in laga gudo waayo. Marka maxaa la dhahaa, oo la dilo, isagana la toogto waayo, sababto ah naf buu jaray. Naf nafti naf jarta, nafti naf disha, waa in la dilo. Marka waxa habarti bes meeshiisay ku celisay, waa soo noqotay. Dadkii waxay tiri: "Wiilkii saas go-aankaasaan gaaray inaan wiilkii meesha ka saaro oo aan, maxaa la dhahaa, Kismaayo geeyo oo aniga guriga ila dego, kadibna aan naag u kiray." Waxaa la yidhi wiilkaas, dadki waxaa lagula taliyey, wiilkaas meeshiisa u daa, because dad badan oo waxaa jira maskaxda ka shaqaysiya. Ninka intaasoo sano ku dhex jiray, xabsi ku jiray, mar banaan jooga, mar xabsi ku jira, hadduu kasoo baxana lagala baqayn in mar labaad ku noqdo, dhowr 20 sano marna xabsi gelay, marna ka baxayay. Iska daa baa layidhi, meeshaas ha ku jiro, Qur-aankiisa ha dhigto, Qur-aanka wax yar baa uga dhiman. Nin dhowr iyo 30 jira oo intaasoo sano, maxaa la dhahaa, ku dhex jiray drugs iyo balaayo iyo ku dhex jiray, maxaa la dhahaa, maandooriye, dhaqso ugama baxaysa, iska daa islaane. Maya, waa baxday islaantii, Allah u naxariisto. Waxay tagtay Kismaayo, gurigeeda dhisatay, waa baxday. Ninkii bay meesha kasoo saartaa layidhi. Meesha markay kasoo saartay, halkaasay la tagtay. Meesha markay tagtay waxay tiri: "Naag baan kugu darayaa, saan baan samaynayaa." Dee halkaasuu kula noolaa. Kadibna wax laysku qabtay maaqan. Dad baa waxay kaas, aniga warkaas ma huba, laakiin dad baa waxay lahaayeen, maxaa la dhahaa, waxbaa laysku qabtayoo wuxuu yiri ama i celi ama, maxaa la dhahaa, guriga igu qor iyo ma aqaan waxsaasoo kale ah. Laakiin warkaas aniga ma hayo. Islaanta in lala taliyey oo layiri ninkaa iska daa, intaasaan hayaa. Kadibna uu sidaa ku dilay, mindi buu soo qaatay. Kadibna waxaa layiri mar bacad buu jaray, mar bacad buu jaray, marba meel buu jaray oo, maxaa la dhahaa, kadibna markii dambena waa bireeyey. Marka laysma tusi karo, aniga waa arkay videoga, waa laysoo diray, laakiin kartaan islaantii oo dhiiggii iyo wixii dhex dabaalanaysa. YouTube-kana ma ogola, marmar buu, maxaa la dhahaa, wuxuu kaa saarayaa, baan buu kaa saarayaa, xayeysiisku kaa ceshanaya markuu arko dhiig iyo waxaas. YouTube-ka badanaa ma ogola. Marka sheekadaasaa idinka dhacayay. Dee wiilkaasna waxa weeye Ilaahay isagana, maxaa la dhahaa, ha u bahalkeeyo. Hooyis buu dilay, laakiin qof caadi ama ahayn, waa qof intaasoo sano wuxuu ku dhex jiray, maxaa la dhahaa, daroogo iyo khamro iyo balaayo iyo wax la qaato. Marka maskaxdiisa mentally caadi maba ahayn, laakiin waxaa la sheegayay inuu Qur-aanka iyo dhameeyey. Dee Qur-aan muxuu, Qur-aan iyo wax la dhameeyey muxuu taraya? Qur-aan dhameeyey waa qof waalan oo kale weeye. Bahashan waxaa la yiri wiil hadda kahor Soomaaliya la geeyey baan arkayo, wuxuu yiri halkaasa oo Denmark laga keenay, halkaasaa wax la iiga duri jiray, wixii halkaa la iiga duri jiraan rabaa kuwa cisbitaalada iyaga marka marmar dadka daroogada ku dura. Wuxuu yiri cirbadaha halkaa la iiga duri jiray oo markay la xirayo cirbadihii halkaa la iiga duri jiray haddii laygu duro waa raysnaa. Wuuba waashay, Soomaaliya uu joogay wiilka aan sheegay, ma garanaysaa? Marka dee intaas, maxaa la dhahaa, idinku dhaafaya haddii Ilaahay yiraahdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay olaada noo xafido. Dadka haddii dhulkan laga kaxeeyo, meeshii la geeyo ha loo daayo, hadday meel ku jiraan ha loo daayo. Safena maba ah, ma lala degi karo, because qof wax dili jiray oo wax dhici jiray oo wax xadi jiray haddii aad guriga soo gashato oo aad la noolaatid, dee marka dambe adiguu ku dilaya. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Intaasaa idinka dhacayay. Cawmadoogaas waraan wadaa, cawmadoogaasaan war wadaa. Aadaa idiin salaamaya, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Maxaa la dhahaa, videogana videoga. Bye.